Tacsida waxaan la qabaa odayaashii iga horeeyey ee hadalka iga horeeyey ka hadlay. Ducadana waxaan la qabaa, insha Allah, intii tidhi marxuumka Allah u naxariisto. Kelmadda keliya u soo qabsadeen waxa weeye, runtii waxaan Ilaahay uga xamdiyayaa inuu Jaamac Kediye Ilaahay ku soo simay noloshiisa oo isagu mare ka noqday, markhaatina ka noqday wixii uu kala dardaarmayay tolkiisa iyo degaankiisa, inuu maanta Ilaahay tolkiisii oo israacay oo Midoobay oo samaystay hoggaan cod xalaala ku samaystay inuu goobjoog ka ahaa. Taasaan Ilaahay uga xamdiyayaa inuu Ilaahay Jaamac Kediye nolosha ku soo gaadhsiiyey oo maanta ku dhintay xornimo, oo maanta ku dhintay proud inuu yahay gacan ka xaqadar inay dishay. Ilaahay marxuumka waxaa uga baryaynaa Jannatul Firdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo isagii intii kale lagu xasuuqayba Laascaanood. Sida odayaasha hore sheegeenna, xabaalaha maanta aan taaganahay magaalada Gambara, kuwo badan way dhici doonaan Hargeysa loo isugu yimaado iyo Burco iyo meelahaas nawaaxigaas, insha Allah biidni kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.